Maayna dabada habaarka ayaga Allah ka geliyo. Bilaaye una maaban ogayna shalay korkaayna lakukay. Ya geeka oo soonga hakakani. Maaba ogayna halay lisalayna nin sheegin. Taasaa ka roorni. Marka dadko madi ma taqaanaa walla qobdaan walba un qobdaan oo ku shugaw ebid iyo microphone aadan. Yo shalay inta ka habaartamaay. Madi walla fadaawna garguuridaw. Madi dagaal la galawn qush wal insiyaan. Yo shalay inta ka ankaartamaay. Un hata inta wayn koyne garab istaagga hogaamiyaha ruuxiga ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Anka nagaay saxaafadda safayl unduubtay hogaamiyaha ruuxiga eh Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Taageeradiis iyo stateka taageeradiisa intan surugna. South West State li gobol ahaytay, madi hore siyeed gobol ahaytay, kacaanka lama gobol ku federaalay, taariikh dheer waay. Jowhar wayl ku federaalay Beledweyne. Liti gobol oo dhisno Madoobe Nuunow Maxamed madaxweyne ku ey. Waa dadkii inti iyo afar jeeble ma taqaanaa beesaha ku qaadan dayuuro la ijaari hog Madoobe Nuunow korsiyo lakugudihiisa gobol. Hog meel usbiyaal iyo na sixirnin kasheeni waay. Waa dadkii Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdii markii laha dhisi ku meelgaarka haytay Baydhabo laha diji una hoog ka sheegnay laka noolada caasimadda ku meelgaarka Baydhabo ilaa iyo hata ka qoranta. Inta dowladdii kuwadi Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay elatraa inka bahi waay. Dad shalay inta ku dowhaay oo dowladda burburi ku meelgaarka haytay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo barwaaqay burburiyo waay. Dadkiyo madiha tusan dowhaayan baryay hoobla niiskaseed Baydhabo hal codna ma helaayan. Haliinka waa dahe. Bershoon maabseedo koran walyo niilileyinba maleb. Walba ma niililemaana kooy koran. Sidii Ilaahay ogi hoobiyo kooyan. Dadka South Western dhalada badad nhayn. Hangyo boyo isku reebo waayan. Hata wala lahandawhay masiirka Soomaaliya laku hadalaya inta lankooy. Masiirka Soomaaliya inta may ku hadalaa. Mada wali la faday hogaamiyaha ruuxiga eh, iniga gala mataqaana la kala reeba. Dagaala la geliyey. Haa. Masiirka la diiday inuunu ku hadalna. Lita gobol oo inta ka safan unu isku leh. Dadka unan dhalanay Jubbada Hoose iyo Jubbada Gedo iyo hata bersho laka dhammaaya haay. Jubbada Dhexe 30 sano lan ku warqaba Malahas Cabdinuusee ku kooy. Waraastiyo meela taal. Degmada Afmadow la sheegaw yoo leh. Degmada Kismaayo yoo leh. Waryaa una maysana weeli. Hanasasana weeli un. Dadkana gumaadi dadka shalay inta ku hadalaaya. Oonana baaba'i. Taasa shabka enna. Hooba una tamba inti ku jubaabna. Dagaalkiyo eba una shaqo ku qabado waayna. Dhallinyarada South West yaba dadan haynaba. Siyatun jaryaalka hafaayadda wada hirna un meel kastaba niisurin. Yah. Dagaalka safaayadda hirin dhalinyaro shaqo ku qabado. Dooj on dheegden haan dagaalamawna. Ani runta in sheega galabta. Oo habada Baydhabo qushku sii. Kan habada ridi ani abtagay wan. Noolyaha taa bada ka dhiidi lahay duurka jar. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuu isa badanba ridaami oo billaahi. Hoob wala ana qabayo qaban dib damba habad manka ridaayan Baydhabo Abdaasiis la erta saaradaayan. Haa. Laankii dagaal fadaw oo dagaal ambaan intaas hub ee Luuq Ganaana ka huroyo. Webi Jubba ka hureeyo. Laakiin Baydhabo ay hakala naganay, Baydhabo niyooga nagatay dhisanti. Haa, Baydhabo dhisanti niyoog waay habad mambaahan. Hatana kuleela jara waliyaa roobkii haddaay dowka dadka goboladaas lita aka dhagadaay dhan may la fadhiyaan. Marka warkaha gaabiya dad badan oo sugahaaya ana wali laha lankii dagaal fadaw dalka magan ha huroyo. Lankii nabad fadawna kooyo doorashana dhiyaas arbayeeba kooyaas. Adiina hal codna ma helaas maana kooy korto. Haan hata inta ku didawahay waqtigay dhamaada guraay ku kooyda Baydhabo, Baydhabo lisku faday. Maana malku reeba ha degen. Meelina cod ku helen. Haa. Arinyo la shishukaamiyaayo la didirawn unu niil dhalan unu reebadaan. Hob Ilaahay er. Haa. Haan inta ku dawahay walna ma dili koran. Walna ma suubii koran. Walna ma hadlaayo koran. Masaakin Ilaahay ku shugaas waaye, ku shug. Ku shug ka nool waaye. Iska faraw i ku shug, ku shug, ku shug.
Kushiga waa laka aslaxayay ya kushig wal may ka aslaxayo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen Raxaween man dhalan una fiiri una haddii una Digili Marflaana ama una ena reer South West lan kasta hanin martii hadhawaayan hiblawsee bay dhawsee lan kasti bay dhaw kooye lan kasti laha ka dhawaayo oo Soomaali ah ya mataqaana ya barwaaqo waaye, beled barwaaqo waaye, lan kasti laha ka dhawaayo Cabdicasiis lanka isfadaha ka dhawaaye unun lanka un fadaanaha ka dhawaayan idooganu waaba waa walninka talgalay unu wala yaagayna ha dhawaayo jiri dadka saasba ka badani un dadka ha dhawaaysadaan dadkoo wali guraayana dadkoo webiga le unuba niilu degaa dhanagaas wal ku degaa ya meeli roogan hiblowsayna seedwaan hiblowsay lugooyuhu maseedayaan dadkaasna marti haayan waa ka dhawaay walna ma hadlaayaan tiidiya lamaad ya madii ay diid 40-ka tiknikada awadadi ragii hal halka milyan dhiibay oo dhakaayay tiknikada ha dhawaay lanka shalay inta ku dawaay maabka jarna maaba ka jarna us maaba usunka jarna isku dheegay dawahaylay us walilay hata landiray wal haasidow wal iska farow been sheegow walaagasna korsiga laasi yeesheen hata ku baad korsigi inta laa ku qaaday he korsigi meel laa ku qaado lafadee korsigi hal ha qaaday mar dambe oo dadka la kaayay dadka la lugooyay oo masaakinta beenta lanka sheegay wala shalay lambooray korsi la weydiyo hay maana mal helaa hata ku baad korsi mal helaa mala ku qaado South West oo Ilaahay rob tiidiya lamaad ani jiditaliska aflagaaday ma ee hayniska koyo eelka wiin eelka wiin hayniska koyo ahey eel wiin hay koyo ana meelo Waajid leeraa ku koyo korsigay weejida yaala meela seede yo koyan meelo laku dooradaw i meeli la ku dooradaw koyan yo meelo Abdiasiis waa hogaamiye ruux ee South West guul lixda gobol ha xurowdo ha israacdo South West ha israacdo xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo xaasidkeeda dhulka Allaha geliyo dadkii.
Bayaanka xildhibaanada aqlabiyadda labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo doorto dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka, ganacsatada, culimaa udiinka iyo dhammaan kuwaas oo kasoo jeeda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramadaan wanaagsan. Maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka February 2026, waxaa qabsoomay shirweyne ballaaran oo ay ku mideysan yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimaa udiinka, ganacsatada, ururada bulshada rayidka iyo dhammaantood oo kasoo wada jeeda deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ujeedadiisa waa in loogu tashado aayaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso xasiloonida, horumarka, abaaraha iyo garab istaagga dowladda Koonfur Galbeed ay ku jirto. Shirka waxaa kasoo qayb galay oo ku mideysan in ka badan 50 xildhibaan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga soo saaray shirka qodobada waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, shirka wuxuu cambaareynayaa falalka lidka ku ah xasiloonida, amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta caadaystay hurinta colaadaha, kicinta bulshada iyo isku dirka qabaa'ilada inay ka waantoobaan, lagana aqbali doonin in bulshada barmigeedada ah colaad iyo dhibaato loo keeno. 2, waxaan ugu digaynaa dadka sheeganaya siyaasiyiinta in kursiga siyaasadeed aan lagu raadin karin xabad iyo xasilooni daro. Shirka wuxuu kaloo ku baaqayaa dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inaan wadajir ku wada ilaashano nabadda, horumarka, amniga oo aan ku noolnahay, ku noolaanayno, lana shaqeyno dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale number 3, shirka wuxuu ku baaqayaa in loo istaago wax ka qabadka abaaraha saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka inay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan dadka ay saameysay abaaraha ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaloo bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsanaynaa inay iscaawiyaan, gaar ahaan ganacsatada, qurba joogta, qayb walba oo bulshada ka mid ah inay ka qayb qaataan caawinta, gargaar ufidinta iyo afurinta dadka ay saameysay abaaraha. Namber 4, waxaan kaloo baaq u diraynaa shacabkeena reer Koonfur Galbeed oo dhibta Dhabtii ah bulsho nabadda jecel, inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada dadaal habeen iyo maalin ah, nafhurnimo leh iyo si ay u xaqiijiyaan amnigiina. Number 5, saraakiisha dowladda Koonfur Galbeed oo u taagan sugidda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan idinku dhiirigelinaynaa howlaha baaxadda leh aad u haysaan dalkiina iyo dadkiina. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, idinkaa keenay inaad nabad ku hurudaan shacabkeena. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda in abaaraha saameeyey guud ahaan Soomaaliya oo dhan oo noogu bedelo aaran. Wabilaahi towfiiq.